Company jira ma aha. Tan kaloo ku xigto, dad badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta oo aan haysto baa sharad ku dhigan karaa Somali Airline wax la dhahaa inayna soo laabanayn. Wuu jiri karaa company magacaas la baxo oo diyaarado laba xaba, saddex xaba iska haysto, laakiin Somali Airline oo Ethiopia Airline iyo Kenya Airways la tartanto weligeed ma dhacayso. Sababtan waa idiin sheegayaa. Annaga Soomaali markaan nahay, Nigeria waxay naga badan tahay intaasoo goor. Nigeria sameyn weysay airline inay samaysato, wayna laga lacag badan yihiin. Afrikaan badana isku day inay sameeyaan, way sameyn waayeen. Airlineka waxaa jiro wax la dhahayo competition. Hadda kasoo qaad haddii lacalla xataa Somali Airline la siiyo diyaarado, xataa ay lacag ka bixinin la siiyo, xataa kasoo qaad, ila Soomaaliya lacag badan ma taale, diyaaradahana waa qaali, lacaga badan inta diyaarada xataa la siiyo, Ethiopia Airline aba kuu ogolaanaynin. Maxaan ka wadaa Ethiopia Airline? Yes, fasax ogama baahnid, laakiin Ethiopia Airline waxay sameynayaan si aadan ola tartamin ayaga, raqiis bayba ka dhigayaan tigidhadooda, ilaa way kaa awood badan yihiin, way kaa diyaarada badan yihiin. Marar kastayna sameeyaan. Hadda Nigeria oo kaleeto markay damcaan inay sameeyaan oo kale, markii koowaad Ethiopia Airline suuqa ka saartay, sababtoo ah meelaha Niger mise Nigeria Airline bay ahayd inay sameeyaan. Suuqa waxaa looga saaray Ethiopia Airline. Suuqaasay Nigeria Airline aadaysay, la aadaysaa. Sanadka koowaad tigidhkeeda raqiisay ka dhigaysaa ilaa ay diyaaradda suuqa ka baxdo. Soo diyaaradihii adduunkaa batay, saasaan ka wadaa. Somali Airline waxaa la dhahaa weligeed ma dhacayso. Taa iga qoro. Way dhici kartaa diyaarad magacaas la baxdo, laakiin diyaaradihii hore, waagii hore ah, ma dhacayso.